Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu booqasho uu ku tegay xarumo loo diyaariyey in loogu sameeyo gurmad deg dega dadka uu soo rito cudurka coronavirus oo markaasi faraba-an ku haya dalka Shiinaha, lagana soo wariyey in markaasi qaybo ka mid ah dalalka caalamka isaguna lagu arkay dad lagu tuhunsan yahay inay qabaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in la sameeyo xarun deg deg ah, taasi oo baaritaano lagu sameyn doono laguna hayn doono qof kasta oo lagu helo inuu qabo cudurka coronavirus oo markaasi ka dilaacay Shiinaha. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u mahadceliyey dhakhaatiirta iyo sidoo kale dadka ka qayb qaatay hagaajinta iyo sameynta xaruntan caafimaad ee deg dega loogu sameynayo adeegyada caafimaadka ee dadka qaba cudurkan, waxaana Somaliland ay dhowr jeer ay ka digtay in markaasi cudurkan uu soo gaaro deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo markaasi ku andacoonaysa in waa in ay ganacsato reer Somaliland ah ay u safraan dalka Shiinaha islamarkaana ay ka yimaadaan, taasi oo sababi karta inuu saas kusoo gaara Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay diyaargarow buuxa ay u galeen.
Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qolada airboortka shaqada wanaagsan qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan. Ta ay horeyse ta airboortka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro 40 sanood kabtan diyaaradaha ahaa ee ilaa 7737 kaxeeyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya xaaja. Dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo dee kaa ilaa 66kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport yaa aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto siyaalo badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay. Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin, dadaal badan oo kale waa la sugayaa. Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weeye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo galay, laakiin waa bilaabaysa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxa ay guddiga dib u eegista ee dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ay ku wareejiyeen cutubyo horleh oo lagu sameynayo dib u eegis. Guddiga madaxa bannaan ayaa waxa ay markaasi uga mahadceliyeen guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan dib u eegista dastuurka gudashada waajibaadkooda, iyagoo oo sheegay in dhowr cutub oo ka tirsan dastuurka ay ku wareejiyeen islamarkaana la tashiyo lagala soo sameyn doono bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xubnaha siyaasiyiinta iyo baarlamaanka labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana markaasi guddiga oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in cutubyo kale oo horey loo diyaariyey lagu biirin doono marka wada tashiyo lagala soo sameeyo qeybaha bulshada. Dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka iyo dhammaystirkiisu waxa ay markaasi ka mid yihiin waxyaabaha asaasiga u ah in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo amniga, in la ansixiyo sharciga doorashooyinka iyo qodobo kale. Dhakhaatiirta cisbitalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay in ay daaweeyaan aabbo Soomaaliyeed oo muddo ka xanuunsanaa maskaxda, islamarkaana mararka qaarkood uu markaasi fahamku uu ka tegi jiray. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xasan Salaad Xasan Laki.
Dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee Somaali Syrian ee magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay kiisas kala duwan oo ku aadan caafimaadka, kuwaasi oo bukaanada eeladooda lagu wargeliyey in dalka dibaddiisa wax loogu qaban karo oo keliya, balse wakhti ay geliyeen dhakhaatiirta isbitaalka Somaali Syrian ay ku guulaysteen in ay daweeyaan bukaanadaasi. Cabduqaadir Cali Amiin waa aabbe 85 sano jir ah. Waxaa alla fadligii iyo daweynta Somaali Syrian dhakhaatiirteeda ay sabab u noqdeen in dib uu u soo laabto xusuusta maskaxdiisa oo muddo ka maqnayd. Kama bixi jirin guriga, haddii ay dhacdo inuu baxo wuxuu ilaawi jiray halka uu ku yaalla guriga.
Awlaaddiisa ma uusan xasuusan karin magacyadooda, balse dhakhaatiirta isbitaalka Soomaali Syrian oo la keenay muddana lagu daweynayay ay sabab u noqdeen dhakhaatiirtu in aabe Cabduqaadir Cali Amiin ay maskaxdiisa dib u soo laabatay, xanuuno kala duwan oo uu qabayna lagu daweeyey gudaha isbitaalka weyn ee Soomaali Syrian ee magaalada Muqdisho.
Xasuustayda oo tagtay, xasuustana waa layga daaweeyey, waa fiicanahay, 100% waa fiicanahay hadda. Ilmahayga hortii kalema garan jirin magacyadooda iyo ayaga xataa waryaa ku dhalay aan dhihi jiray, anagaana dhalay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waa ku guulaystay, waa aadaan ugu fiicnahay.
Awal xaafadda marmar ma ka lumi jirtay?
Ya, haa.
Xaafaddaa ka lumi jirtay?
Waa ka dhumi jiray, ma soo bixi jirin ba. Hadda markaan imid inta hal sanaan joogay, inta guriga kama soo baxa.
Haddaad soo baxdo waxaad maxaad
Ma garanayo gurigii.
Bukaano kala duwan oo qaarkood la ildarnaa xanuunka sokorta, islamarkaana nabaro jirkooda ka soo baxay sida lugaha lagu sheegay in laga jarayo, ayay dhakhaatiirta isbitaalka Soomaali Syrian waxay ka daweeyeen bukaanadaasi iyagoo si wanaagsan ula tacaalay, taasina ay sabab u noqotay in lugahooda bukaanadaasi kala duwan loo badbaadiyo. Dr Xuseen Cabdilcasiis Cabduqaadir Dhaktar Fadxi waa agaasimaha isbitaalka Soomaali Syrian, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta sameeya howlgalka dib u soo celinta xusuusta maskaxda ee aabba Cabduqaadir, ayaa waxa uu sharaxayaa in isbitaalka Soomaali Syrian uu ka caawinayo bulshada adeegyada kala duwan, islamarkaana ay u sameeyaan qiimo dhimisi duruufaha bukaanada kala duwan ay u caawiyaan.
Qaybaha maskaxda waxaa ka mid ah aabbo Soomaaliyeed da'diisa 85 jira. Si automatically waxaa jiro xanuun laclac Soomaalidu ay u taqaano. Laclac waxaa waaye qofka markii totally maskaxdiisa ay eber noqoto. Waa marka qof laclaca noqday runtii in maskaxdiisii haddana Ilaahay dib u soo celiyo, sababna nooga dhigo daawooyinkii iyo dadaalkii aan sameynay, waa dareemi kartaan. Marka runtii dhakhtar specialist qaybtaas ku ah oo mar aan kala hadlayay oo joogo waddanka Turkiga, waa uu rumaysan waayey ilaa uu dhaho iisoo dir achievementigii, tooliskii ama waxyaabihii caddaynayay. Intaa u diray loo tarjumay, ayadoo tarjuman uu iyo sidaasuu ku qaatay. So marka congratulationo badan oo iisoo diray iyo runtii daawooyin kaleento ayaga laftirkooda aan isleeyahay wax badan ay runtii ay bulshada Soomaaliyeed ay wax kala qaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaan horumar fiican ka sameynay dhinaca xanuunkan dadka sokorta qabo, diabetic mellituska dadka qabo sokorowga. Xanuuna waxaa jira dadka sokorta qabo khatar ugu jiraan oo inta badan dhaco, diabetic foot ulcer la dhahaa. Diabetic foot ulcer waa boog ku dhalato lugta qofka qaba sokorta. Marka lugtaasi waxay khatar ugu jirtaa in la gooyo haddii carekii ama xanaaneyntii loogu talagalay ay hesho, xitaa waxay khatar ugu jirtaa lugtaas in la gooyo. Inkastoo dadaalka muhim uu yahay mar walbo oo aan laga quurisan naxariista Alle.
Dhakhaatiirta kala duwan ee qalliimada iyo xanuunada kala duwan ku takhasusay ee ka howlgala isbitaalka Soomaali Syrian ayaa waxaa ka mid ah dhakhtarka dhinaca haweenka ee Somali Syrian Hospital, Dr Cabdikariin Axmed Maxamuud. Sidoo kalena ay jiraan dhakhaatiir fara badan iyo kuwo ajnabi ah kuwaasi oo bukaanada saacida. Waa kan mid ka mid a dhakhaatiirta ku takhasustay dhinaca ilkaha oo ah dhakhtar ka soo jeeda waddanka Syria kana howlgala isbitaalka Soomaali Syrian oo isna u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed iyo kaalinta isbitaalka Soomaali Syrian ay kaga jiraan bulshada inay caawiyaan.
بالشرح لكم عنها. لدينا الآن نقوم بمعالجة جميع الحالات وكافة الحالات هنا. من الممكن أن لا يكون في هذه الحالات معالجة في المشافي الأخرى، لكن لدينا هنا في المشفى الصومالي السوري تجهيزات تقوم بمساعدتنا للعمل في جميع الحالات التي تواجهنا والتي يأتي إلى.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya asluubta Soomaaliya, kuwaas oo in muddo ah tababar uga socday magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa madasha ku sugnaa taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu halkaasi uu kula hadlay ciidamada tababarka loo soo xiray, isagoo sheegay inay sugayaan.
Gudashada waajibaadyo muhiima oo la xiriira dalka, islamarkaana looga baahan yahay in ay u adeegaan shacabkooda. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in markaasi tababarkan uu xiran yahay, islamarkaana looga baahan yahay dhammaan ciidamada tababarka ku qaatay halkan, islamarkaana tababarku in muddada u socday inay ka miro dhaliyaan gulufkii adkaa ee ay usoo galeen iyo sidoo kale carbiskii ku aadanaa tababarkooda.
Waxaan kalan ku faraxsanahay inaan maanta safiirka halkan isku aragno, aan ku sheekaysano, aan tababarkan ka soo qayb galno. Tan waxaa tusinaysa oo Italian ay xornimadii Soomaaliya qeyb ay ka qaadatay, tababaradii Soomaaliya qeyb ka qaadatay, haddana Soomaaliya ay u baahan tahay Talyaaniga sidii horeba u caawisay mar kastaba inay u garab istaagto. Waxaan ku dari lahaa Talyaaniga meelaha badan oo nagu caawisay inay ahayd garsoorka iyo shuruucda dalka. Waxaan hadda waqti dhow daahfurnay guddi oo shuruucda dalka aruurin doono, oo kuwaas oo aan rabno shuruucda dalka kulli inay soo aruuriyaan. Waxaana tuhunsanahay Talyaaniga inay hayso shuruuc badan oo dalkan oo uu lahaa. Waxaan rajaynaynaa safiirka insha Allah arrimahaas inaan kala hadalno, asigana nagu caawiyo. Ugu dambeyntii kulligiina waa salaamantihiin, tababarkeenana insha Allah waa noo xiran yahay.
Halka warkaas habeenimo idin kaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha caalamka ayaa loo diray fariin muhiima oo ku socota dhinaca ka hortagga cudurka coronavirus. Fayraskan oo markiisii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka China ayaa kusii faafaya guud ahaanba dalkaasi, waxaana markaasi la kari karaa in laga hortago cudurkan oo dad badan ay u liitaan, islamarkaana kuwo kale uu ku dilay halkaasi. Xanuunkan ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay dad qaba oo ku nool wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka, Australia, Singapore iyo kuwo kale oo ka mid ah dalalka Carabta iyo Aasiya. Ilaa iyo iminka dalalka uu sida tooska u saameeyey waxa ay gaarayaan 16 dowladood, waxaana u geeriyootay cudurkan 130 qof, halka 6,000 oo ruuxna ay la xanuunsanayaan oo uu soo ritay cudurkani. Ma jirto ilaa iyo waqtigan dawo gaar ah oo markaasi qofku uu qaadan karo oo la xiriira cudurkan, hase yeeshee dhakhaatiirta ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii dawo loogu heli lahaa cudurkan oo markaasi la aaminsan yahay in markii horeba uu ka yimid cunista hilbaha shimbirta oo markii horeba dalkaasi aada looga isticmaali jiray Shiinaha.